Dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah ayaa waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaalo xoogan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa maanta wuxuu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Towfiiq ee gobolkaasi, waxaana la wariyey in uu u dhexeeyey dad walaalo ah oo wada dega gobolkaasi, iyadoona markaasi la wariyey in khasaare fara badan uu ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay aagga degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Waxaa la wariyey in tobaneeyo qof ay ku dhinteen dagaalkaasi, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro 20meeye ka badan. Sidoo kale dagaal ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ka socday inta u dhexeysa magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku dagaalamayeen dad walaalo ah oo wada dega gobolka Galgaduud. Dagaalkaas oo muddo soo jiray ayaa waxa uu u dhexeeya beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana la wariyey in dagaaladan ay salka ku hayaan aanooyin qabiil oo muddo ka jiray deegaanada maamulka Galmudug. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ku baxday diriirta u dhexeysa beelaha walaalaha ah ee maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay deegaanada maamulka Galmudug.